Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis xooggan la galay qaar ka mid siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, xubnaha ku dhawaaqaya urur siyaasadeedka iyo guddiga doorashada oo si deg dega ugu diiwaan gelinaya urur rasmiya oo ka shaqay doona ama ka qayb qaadan doona arrimaha doorashada. Sidoo kale ururo horay u diidanaa ee qorshaha guddiga doorashada ayaa ogolaaday kadib wadahadallo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey u socday iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Ururadaasi waxaa ka mid a ururka Xaqsoor ee Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, ururka Samadoon ee uu furay Cabdulaahi, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Macalin Nuur, iyo sidoo kale ururo kale ayaa jira, kuwaas oo horay u diiday guddiga doorashada sistamkooda inay isku diiwaan geliyaan. Ilaa shan urur ayaa la sheegay inay gudbiyeen warbixin inay diyaar u yihiin inay isdiiwaan geliyaan: Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ururkoodu hadda qeyb ka noqonayo, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Fiqi oo yuhuud maa tihiin warkii ku saabsanaa walaac uu ku abuuray siyaasiyiinta madasha mucaaradka ah iyo shirqoollada ee laga cabsi qaba in ay ka yimaadaan dhinaca dowladda kadib hanjabaad ka timid wasaaradda gaashaandhigga. Shirka maanta mucaaradku ay leeyihiin waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda amniga mucaaradka, badqabka iyo fariimaha nabadgelyo darrada ah ee ka imaanaya dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar xasaasiya. Waxay sheegayaan xildhibaano ka mida baarlamaanka Soomaaliya inay iska dhiibeen dalalka ee Yurub iyo sidoo kale Maraykanka kadib markii ay soo food saareen warar walaac leh. Ee xildhibaanada la diiwaan geliyey isdhiibay, xildhibaan Gobson Maxamuud ayaa qeyb ka ah oo baarlamaanka golaha shacabka ka mid a. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa lasoo warinayaa. Wasiirkii dhalinyarada xukuumadda Puntland gabar iyadana waxay iska dhiibtay dalalka Yurub mid ka mid a. Faahfaahin ku saabsana waan eegi doonaa. Iyo gobolka Bari oo ay ka socdaan dagaallo qaraar maalintii saddexaad oo xiriira. Ciidanka Daraawiishta ayaa ku hareereysan god weyn oo la sheegay inay ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mida kooxda Daacish. In duqeymo la fuliyay ayaa suurtagal oo godkaas la baabi'iyo guud ahaanba. Waa 23-ka bishii sideedaad ee Agoosto 2025. Wararkaas ayaan soo koobaya. Fikirkaada nala wadaag, qaybta commentiga inoogu soo qor. Waad ku mahadsantaha la joogka, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Saacad walba warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaan ku dadaali doonaa inta karaankeenna ah. Wixii aan qaladno shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen, insha Allah. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha mucaaradka u sheegay in lagala shaqeeyo inay ururo deg dega furtaan si loogu diiwaan geliyo ururo rasmiya, sidoo kale inay guddiga doorashadu ay dib u furaan muddo 10 maalmood diiwaangelinta ururo cusub oo ku biiraya dhowr iyo soddonkii urur ee horey u diiwaan geliyeen. Xogta aan hayno ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kula heshiiyey Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo xubno kale inay furtaan urur siyaasadeed, ku dhawaaqaan guddoomiyihii musharax uu ka yahay Cumar Cabdirashiid, sidoo kale guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xogtaan hayno ayaa waxay sheegaysaa in xubnahaasi madaxweynaha Soomaaliya ay ka heleen taakulayn dhaqaale, socodsiinta ururkaas, diiwaangelintiisa iyo inay kula loolami doonaan doorashada dowladaha hoose ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga madaxweynaha ee Cadaalad iyo Wadajir. Warbixinta aan hayno ayaa waxay intaasi ku daraysaa in ay jiraan isbedello arrimahaasi ku saabsan, iyadoo lagu sheegay ajandahan inuu yahay mid siyaasadeed oo lagu kala dilayo ee dhammaan siyaasiyiinta madasha mucaaradka ah, taasoo lagu sheegay in lagu qancinayo dhinacyada muhiimka ah inay ku biiraan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee doorashada dowladaha hoose oo lagu loolamayo, halkaasna ay ka soo bixi doonaan xisbiyada rasmiga ah ee doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu u ballan qaado xubnahan haddii ay xisbigaasi furtaan ama ururkaasi ay sameeyaan in guddiga doorashadu ay uga shaqayn doonaan sidii loo soo saari lahaa ee xisbi siyaasadeed, yacni ay doorashada ee uga soo bixi lahaayeen, in laga kabi doono siday xaqiijinayaan. Dhanka kale, ilaa shan urur oo dheeriya oo horey u diidanaa ee qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee diiwaangelinta ayaa la soo warinayaa wadahadal Inay la gasho xukuumadda Soomaaliya, heshiisna lagu galay in dib loo furo ee diiwaangelinta ururada, lagalana shaqeeyo xubnaha mucaaradka ah inay mar kale isdiiwaan geliyaan. Ururo hore u diidana ayaa ku jira sida warbixinta la sheegay, ee taasoo ah kow urur lagu magacaabo Xaqsoor oo dhowaan Muqdisho uga dhawaaqay Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo ah musharaxa ururkaas. Sidoo kale Cabdulaahi Macali Nuur ayaa isaguna urur lagu magacaabo Samadoon ka furay dhowaan magaalada Muqdisho. Saddex urur oo kale ayaa weheliso lagu sheegay inay isku yacni isdiiwaan geli doonaan, heshiisna la galeen, warqadna u qoreen guddiga doorashada in dib loo furo ee diiwaangelinta ururada, iyaguna ay diyaar u yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan xubnaha samata bixinta, ayaa maanta lagu wadaa kulan culus inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankaas ayaa lagu sheegay inuu yahay kulan diiradda lagu saarayo ee xaaladda dalka, kow arrimaha amniga iyo badqabka mucaaradka, iyo walaac ay kasoo saari doonaan warkii wasiirka gaashaandhigga ee ahaa "Yuhuud maatiin ayaad mar kale dhihi doontaan haddii aadan ka waantoobin falalkaad gacanta ku haysaan." Xubnaha mucaaradka ah ayaa sidoo kale maanta lagu wadaa inay ka baxaan xubnaha ururada furanaya ee la diiwaan gelinayo, sida Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle iyo xubno kale oo xilal kala duwan iyo arrimo siyaasadeed ay u ballan qaaday Villa Soomaaliya. Ayuu qorshuhu yahay inay maanta ku dhawaaqaan inay ka baxeen. Warar hoose ayaaba sheegaya inaysan shirka xaadiri doonin oo ay ku dhawaaqi doonaan iyaga qudhoodu inay iscasileen oo ay ka baxeen madashii intaan laga saarin iyaga. Taas ayaana ah arrin kaloo walaac leh. Xubnaha shirka mucaaradka ayaa la soo warinaya inuu maanta aada u xiiso badan yahay. Qodobada ugu waaweyna waa amniga iyo badqabka laga fila karo dowladda dhexe Soomaaliya iyo warkii wasiir Fiqiga ku saabsanaa in lasoo afjari doono haddii ay isku dayaan inay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta dowladda ku jira iyo kuwa mucaaradka ayaa bilaabay inay si adag isugu jawaabaan saacadihii lasoo dhaafay. Hadaladooda ayaana qabsada warbaahinta baraha bulshada, taasoo si toosa la isugu weerarayay. In laysku jawaabana waxay soo bilaabatay shirkii jaraa'id ee ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed eedeymaha culus ugu jeediyeen hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, taasay ku sheegeen inaan la aqbali karin qorshaha dowladda. Waxa uu hadal yani ugu hadalka adkaa inta hadashay wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo si markaasi adag ugu jawaabay Rooble, Khayre, Cawad, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo saf kala maray weerar uu ugu jawaabaya eedeymo ay horay yani ugu jeediyeen dowladda ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka bilaabay ra-iisul wasaare Rooble. Waxau yidhi: "Waad maqlayseen wixii Rooble uu ku hadlayey." Wuxuu yidhi: "Waddanka midnimadiisii ayaa khatar ku jirta." Haddana wuxuu kusii daray: "Somaliland waa saxan tahay, horay ha usii socoto." Hadda sidaas ayuu leeyahay, bal ninkaas ka warrama. Wuxuu ku riixay ra-iisul wasaare Rooble ra-iisul wasaare Khayre, isagoo yidhi: "Ninkii Khayre ahaa ayaa dastuur iyo in la ixtiraamo xuquuqda aadanaha ka hadlaya, waa ninkii habeen midoow soo weeraray inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waaba la yaabanahay dulqaadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninkii baarlamaanka Soomaaliya ciidanka soo geliyey ee odaygii Jawaari ahaa. Diyadiisa ninkaas ha ka doontaano beesha Raxan weyn." Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn eedeynta Fiqi ee ku socota Khayre ee ku saabsaneed geeridii Jawaari, waxayna ku sheegeen in arrintaas ay tahay wax laga xishoodo ee yacni si suurtagal ahayn. Wasiir Fiqi ayaa ku qaaday mucaaradka weeraro kale. Sheekh Shariif ayuu ku sheegay inuu yahay nin yacni baagamuudada ku daahay, taasoo macnaheedu uu ahaa in Sheekh Shariifku ka gaabsado, laakiin uu ku duray meelaha qaar inuu ku dheeraado dibad joogga. Sidoo kale waxa uu weeraray wasiirkii hore Axmed Ciise Cawad oo uu ku sheegay isaga inuu la mid yahay yacni Ciise Axmed Ciise hore wuxuu u sheegay Fiqi iyo Sanbaloolshe, Cabdiqaadir Cosoble iyo rag kale oo Saciid Deni Xasan Sheekh ay ku jiraan inay ula mid yihiin Faysal Cali Waraabe. Sababta Fiqi u weeraray wasiir hore Cawad ayaa loo arkaa inuu ka jawaabayey waraysi uu Cawad bixiye dhowaan oo ku saabsanaa inuu yidhi waa Faysalka Koonfurta. Fiqi ayaa ahaa raggii ugu jawaabay ee doodaha ugu waaweyn.
Fiqi ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hanjabaad mucaaradka u mariyey warbaahinta, isagoo yidhi: "Mucaaradku waa qaaqlayaal, qof qori Muqdisho ku qaadan karaa ma jiro, anigoo wasiirka gaashaandhigga ayaa sidaasi dhahay." Taasi waxay kuu muujinaysaa in xukuumaddu markaan ay isku diyaariso dagaal, difaac iyo sidoo kale u diyaargarow inay la falgasho dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo loo arka culays iyo cabasho iyo sidoo kale yacni walaac ku saabsan in loo hanjabo ciddii markaas loo arko inay ka aragti duwan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag, qodobkaas wixii kusoo kordha dibaan ka eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno, waxaa la leeyahay xildhibaano ayaa tahariibay oo isdhiibay kadibna. Waa arrin la yaab leh marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Xildhibaanad Gobson Maxamed oo ka mid a baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay gaarto maalmo ka hor dalka Maraykanka, iyadoo halkaas uga sii horreeyey, sida la sheegay, xubno kaleo dowladda ka tirsan. Xildhibaanad Gobson ayay wararku sheegayaan inay isdhiibtay oo iska dhiibtay dalka Maraykanka, doonaysana inay ka baxdo baarlamaanka Soomaaliya. Waa xildhibaankii ugu horreeyey oo isku dhiiba qaxooti, sida wararku sheegayan weeyaan. Sidoo kale xildhibaano kale iyo xubno kale oo mas-uuliyiina ayaa wararku sheegayan iyaguna inay dalalka Ireland, Canada iyo sidoo kale ee Jarmalka ay iska dhiibeen, inkastoo magacyadu aan la xusin hadda oo aan lahaynba. Sidoo kale wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Puntland, Hodan Saciid Xasan, ayaa iyadana waxaa leeyahay dalalka Yurub mid ka mid a ayay iska dhiibtay oo halkaas ayay iyaduna qaxooti ku noqotay kadib markii ay ka baxday xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Waa arrin kaloo la yaab leh. Haddii shalay aad ogeed shaqaale yacni dowladda ka tirsan inay isdhiibayeen, xubno diblomaasiyiin oo yani laga iibinayay baasaboorka diblomaasiga iyo midka serviceka inay ku tahriibayeen haddaad ogeed, sidoo kale aad ogeed dhallinyarada Soomaaliyeed oo kumanaana inay badaha ku dhammaanayeen oo Libiya qaarkood xabsiya ku jiraan oo Algeria ay ku baaba'een badda, hadda dadkii yacni dowladda ugu tunka weyna oo xildhibaanadii golaha shacabka, ee wasiiradii maamul goboleedyada, agaasimayaashii wasaaradaha iyo xubnihii muhiimka ayaa markaan dalka ka tahriibaya. Taasi waxay ku muujinaysaa quus in la joogo maanta. Yaa mas-uulka quusta? Meel xildhibaan golo shacab oo laga yaabo bishii mushaarkiisu $6,000, $7,000 inuu gaarayo, meeluu ka tahriibayo oo isdhiibayo, oo wasiir dowlad goboleed oo yacni muhiim ah oo yani tahriibayo oo isdhiibayo, maxaad ka filan kartaa qofka shacabka ah ee bishii aysan soo gelin xitaa $100 lacag dhan? Maxaad ka filan kartaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Taasi marka waxay ku muujinaysaa heerka la joogo maanta. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegay rag badan oo xildhibaana ah oo ilaa 5 ilaa 4 gaaraya inay ku sugan yihiin dalalka Yurub mid ka mid a, inay isdhiibi doonaan iyo inay soo laaban doonaan ayaan la ogeyn. Waxaa suurtagala inay isdhiibaan, waxaa suurtagala inay soo laabtaan. Taasi marka waxay ku muujinaysaa isbedello in la filo karo oo ah sida wax u socdaan hadda. Way hagaag, gobolka Bari ayaan eegaynaa. Dagaalo qaraar ayaa ka socda gobolka Bari ee Puntland. Ciidanka Daraawiishta ayaana si xoogan muddo 3 maalmood oo xiriir ah u halgamay, waxaana wararku ay ka soo baxayaan khasaare xoogan oo maalintii Jimcada shalay ka dhashay aagga buuraha Calmiskaad, kaasoo u dhexeeya ciidanka Daraawiishta iyo kooxaha nabadiidka. Dagaalkan oo ahaa mid culus isla markaana saacado badan qaatay ayaa si gaara uga dhacay ceelka lagu magacaabo ee Maragaale oo toga Baaladla hoostaga, halkaas oo ay weerareen ciidanka difaaca Puntland, waxayna kadib iska caabin lama filana kala kulmeen kooxdii nabadiidka. Wararka waxay sheegayaan in dagaalkan uu ahaa mid ka mid a kuwa ugu xoogan ee dhex maray labada dhinac, waxaana ciidamadu beegsadeen xarumo iyo hub iyo saad u yaalaan dagaalyahanada nabadiidka, taasoo keentay in kooxdu ay ku fara adeegaan aaggan. Inkastoo ciidamada Puntland ay guulo waaweyn gaareen, haddana waxaa la soo wariyey dagaalkii shalay dhacay in looga dilo askar badan oo ilaa 15, 16 gaaraysa ciidanka Puntland. Allaha u naxariisto, sidaas sargaal ka mid a ayaa u sheegay warbaahinteena. Waxaa jira dhaawacyo labaatameeye ah oo iyagana la geeyey magaalada Boosaaso oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ciidamadan ayaa weli howlgallada sii wada, waxayna isku hareereeyeen aagga ceelka lagu magacaabo Maragaale oo toga Baaladla hoostaga, halkaas oo la sheegay Inuu yahay aag yacni ay nabadiidku dhowrkii bilood ee ugu dambeysay godad ka qodayeen, isku diyaariyeen, dhufeese ka diyaarsadeen, kuna go'doonsan yihiin. Hadda maleeshiyaadka ka tirsan kooxdan iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ayaa la sheegay in halkaas ay ku yacni sugan yihiin. Dhanka kale, ciidanka ayaa gudaha u galay ceelka lagu magacaabo Yucrin oo isna ku dhow ee Toga Baaladle, halkaas oo weli ay kasii wadaan howlgallo culus oo amni xaqiijina, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska hay-adda ciribtirka argagixisada ee Puntland. Ee ciidankan ayaana guulo xoogan ka gaaray dagaalada marka la qiimeeyo. Maanta oo Sabtiya waxaa la sheegay in dagaalku uu aada u xoogan yahay, ciidanka difaaca Puntlandna isku hareereeyeen ceelka ee lagu magacaabo Maragaale oo Toga Baaladle, kadib markii ay la wareegeen ceelka Yucir oo hoostaga deegaankan, taasoo la sheegay in xaasaskii, caruurtii iyo argagixisadii waaweyneed halkaas inay joogaan yacni la ogaaday, kadibna ciidanku ay duulaan ku qaadeen aba weerar. Taas ayaa loo arkaa in looga jawaabo argagixisada sidii ay meesha uga saari lahaayeen dhammaan aragtida iyo sidoo kale afkaaraha nabadiidka oo muhiim u ah in lasoo afjaro guud ahaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, inala jooga, maalin wanaagsan ayaa idin leenahay meel kastoo aad joogtaan.